Hadduu Ilahay yiraahdo, haddii ay noolaan doonto waa korinaynaa si fiican. Haddii aan wada noolno, Ilaahay calafkaas uu qoraa, Ilaahay waa ka rajeynaa inuu dhameeyey. Yacni wax walbo sida ugu fiican, maaragta, ugu quruxda badan, ama hadday waxbarasho tahay, ama hadday nolol tahay, ama caqliyan hadday tahay, ama physically hadday tahay, ama mentally, waa u diyaarinaynaa. Hadhow hadday weynaata, iyadaa choicekeeda leh, we don't care. Inkastoo gabadha mas-uuliyaddeeda marka ugu horeysa kaa degaysa uu yahay markuu nin guursado, who knows? Ya kan waxaa waaye intay iyadu mas-uuliyaddeeda gacanteeda ka galayso, ayada maamul loogu soo fariisan leeyahay, iyada lala xisaabtamaayo. Waa lagu soo koriyey, mataqaana, maanta xaqaa lagugu leeyahay, adaa maanta xaq lagugu leeyahay inta laga leeyahay oo Ilaahayna ha gaarsiiyo cimrigaas iyo cimri ka dheer. Intaas wixii ka horeeya, maaragtaa, waa la take care garaynaa, insha Allahu tacaala. I'm good, I'm good. Maaragtaa, markii ay imaado take care garaynta, weliba waxa aniga aan leeyahay waa aqaanaa sida loo ilaalsado, ma fahamto? Okay, don't worry about that. Never worry about the princess of my life. Yeah. Gacmo safe ay ku jirtaa. Ilaahay, maaragtaa, waxay haysato iyo waxay ay heli doontaba Ilaahay ha u barakeeyo. Mas-uuliyadda keliya hadda waxay naga saarantaa annaga inaan waxna barno, si fiican loo koriyo, cunto healthy la siiyo, hurdadeeda laga fikaro, nolosheeda la qalbigeeda la ilaaliyo, farxadeeda la ilaaliyo, waxna la baro diiniyan iyo maadiyanba. Mataqaanaa, in xilka maanta saara, mataqaanaa, waa intaas: salaada la baro, diinta la baro, dhaqanka la baro, eedaabta, akhlaaqda la baro, social media laga ilaaliyo. And I don't like, ana waxaan jeclaa gabadheeda inay ku noolaato nolosheeda. Hadda gabadheeda social media maanta Hodan yaa haysata walaa TikTok, ma fahamtid? Laakiin goormay heshaa, mataqaanaa, jaan waayo subaxdiina, mataqaanaa, iskoolka dhigataa, markay ka imaado, maaragtaa, galabta 9 sac ka imaado, haddana macalimad kale u imaado isla markiiba bacdulmaqrib, macalimo kale wax baray, sababta imtixaanay geli rabtaa mar dhow inay gudubto aan rabnaa. After 3 to 4 months waxaa laga yaabaa inay maaragtaa qalinjabin inay hesho, maaragtaa, Qur-aanka taxfiidka inay gaarto. Marka hal mar weyga u isticmaasho waa weyga ugu jecla, sababtoo ah ilmee soo dhigdhiganee, ciyaal islaameeda soo dhigane, iyada is soo dhigay. CapCut wax la yirahdo oo weligeed ay isticmaali jirtay iyadoo yariisoo 4 jiray ay ilaa hadda isticmaashaa. And that's the way aan u baahanahay inay social media carruurta. Ani ma jecli social media intay imaadaan, maaragta. I don't want to talk about other child, laakiin ani the way aan jeclahay inay gabadheedu korto waxaa inay ilmo ilmo ahaato. Hadba markii sanadba markuu caqli usoo koro, inay sanadkaas waxay taagan tahay iyo da-deeda intay la egtahay keliya inay fahantaa jeclaa. Sanadkaas waxaa ahayn sanadka dheer inay fahanta ma jecli. Tartiib ilma ilma camal, mataqaana, inay u korto, u korto, u korto sanad walbo. Hadda 8 sano waa, she will be 9, no, 8 waa maha, 8, she will be 9 inshaga August. Markaan 9 sano jirto waa inay fahantaa cunuga 9-ka sano jiro intuu fahmi karo keliya. Ma rabo cunuga 15-ka jiro wuxuu fahmi karo. No, uma rabo maskaxdeeda inay heerkaas gaarto. Markay 10 sano gaarto, cunug 10 jira dhaqankuu leeyahay, akhlaaqduu leeyahay, wax ku dheelkiisa, dhibkiisa, ilmanimadiisa bis inay lahaato. Saas 15 sano markay gaarto, inay deganaanteeda iyo waxay, inkastoo walaahi gabadheeda, maasha Allah, hadda ayaba deganaan soo gasho. Hodan way xishoon hadda. Hodan waxay sababta laba waxyaabood oo xishood kasoo geliya. Kow, dugsiga, mataqaana, macallimiinteeda zaaid u tarbiyeena, diiniga aad loogu bahalgareeyo, iyo anoo, mataqaanaa, kala dardaarmaynaysan raggana gacanta ku salaamin, sawirna aysan la gelin, ma aragtaa, maxaa la isha. Hadda nin rag hadduu ku dhimaa seeta hadduu yar ma salaamaysa, never never. Sawiradii waxaasna ani I don't like gabadheeda sawir lala galo because she's not famous. Maxaa reason loola galo? Ma laha sabab loola galo. Soomaalidana dhibaatada jirta waxaa waaye caruurta, mataqaanaa, intay iskaga imaadaan ee sawiro la galaan, ee video la galaan, ma jecli, aad u dhibsadaa Hodan hadda. Laakiin waa si fiicana, mataqaanaa, go-aankaas uga dhabeena, mataqaanaa, social media in gabadheeda lasoo geliyo, ma aragtaa, waa yani habaryaasheeda ay wadaan caadi u diidaan, ma fahanta? Mana jecli aniga, sababtoo aniga anoo gabadheeda la ciyaarayo sooma geliyo social media, yani heese iyo waxaas. Heesana ma jecli in laga saar saaro, sababtoo dhaqan iyo wey iyo nolol kale iyo waddo kale intaa rabaa inaan ku koriyo, not noloshan social mediaha iyo wareerkan iyo heesahan iyo fankan iyo waxaan. No, nolol kale intoo banaanka. Gurigeyga aan inta imaado weligay xitaa hees kuma aanan duubin. Gurigeyga wuu gaar oo kaya, lama yaqaano gurigeyga, sooma duuduubo sida ganacsigeyga kale uma soo duuduubo. Who knows meeshaa deganaa qof yaqaan? Yani gurigeyga, qolkeyga iyo fadhigeyga qof taqaan ma lasoo egyahay, ma dulufaa, ma dhisan yahay? Marka hadduu marka xishoodka soo galaba, ma fahamtay?
Laakiin mar alaala sanadkaba marba sanadka taaganta waxaa jeclaa inay ku dhaqano. Marba sanadka iyadoo 15 sano jirta inay 20 sano camal u dhaqanto, no, iyadoo 8 sano jirta inay 15 sano camal. Waa inay sideeda ilmo ilmo u noqotaa. Saas waa maanta hadda saas iyadoo dugsi dhigato, maalin way qaylinee, maalin way diidee, maalin waa la balbarayaa, maalin way faraxsantaa, marba si noocaasaa fiican. Marka have a very beautiful day, all of you guys. Farxada idin rajeynaa and thank you so much. Yeah, waan iska sheekeysanaynay. Maaragta maxaa lahaa, ii sheeg, kafeegaan rab inaad dhammaysto, meel kale usii socda. Farxad badan ay rajeynaa dhammaantiin. Aan isku duceyno, subaxnimo waaye. Qof walba Ilaahay u sahla muraadkiisa. Mogta anaga, me personally, waxaa la yidhi sinji waa ama guuraan koloo suulkaba kaa galo, taasoo la macno ah faraca iyo sinjiga aa kasoo jeedo nooc kastoo tahay meel unbaa ma aragtaa uga egtaa oo ah yacni ani hadda dhaqa mugta anaga reerkeen anaga waa culumo, xitaa family, my own family anaga mataqaanaa waa culumo. Awahi waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maxamuud Cadde. Dadka inta familkeena dadka yaqaanaan oo dhan reer Maxamuud Cadde anagana la way yaqaanaan. Waxuu ahaa Muuse Gargaduuda la jiray, Muuse Garweyn, yacni dadka ummadda markay xanuunsata qofka qur-aanka saari jiro ahaa shiiq aad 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 u weyn oo caalim oo sanad kasta soo xajiyo. Allah u naxariisto. Marka waxaan ka wada mataqaanaa, for example, arag fanaan baan haddana anoo fanaana markaa hadlaayo mataqaanaa qofka markaa macsalaamay waxaan jeclahay dadku duceeyo, ma fahantiin, aan dhaho Ilaahay dhib ha idinka ilaaliyo. Saas yacni ma aha waxaa iska dhigaya iyo waxaan agta garaynaya iyo waxaan mataqaanaa aanan raadinayo, maxaa la ii sheeg, ma aha, laakiin wax igu dhex abuuran waa wax oo mentally seetam fiicantaadoo kaleento. Dadku markay dhahaan saam khayr Allah ku siiyo anoo dhaha arka. Marka I asked my father and he says, maaragta, wuxuu yiri waxaani waxaa waaye bahalkii. Thank you so much, Xaawo, Xaawo, thank you so much, thanks for the gift. Marka waxaa la yiri waxaani waa wax sinjiya oo mataqaanaa maskax ahaan farac ahaan aa u dhaxlaysa waa la yiri, mafahant ee ma ahan aa la yiri wax oo okay. Marka aan isku duceyna dhammaantiin. Qof walba Ilaahay muraadku jecel yahay u sahlo. Qof walba maanta dhalinyaro ee mataqaanaa weynow inaan mataqaanaa wadan na kaafin karo iyo ma aragtaa nolol nagu filnaan karta wax walba inaan haysan, laakiin Ilaahay ha naga dhigo kuwii ma aragtaa oo Ilaahay nasiibkooda ma aragtaa saacido. Wixii khayr noogu jirana Ilaahay mataqaanaa ha noo sahlo. Cid walbaba cidda kale mataqaanaa ha u duceyso. Farxad isku rajeeye, wanaag isku rajeeye. Sideeda banaanba positiveka iyo niyadda fiican iyo qalbiga fiican wax wanaagsana lagu helaa. Waxaa mudantahay iyo waxaa haysatay iyo waxaadan filaynin, waxaa adiga aa maskaxdaada ka filaysa wax ka weynaa lagu helaa. That means maanta intaan haddaa haysatid oo qalbigaaga, wallaahi oo bilaahi tala warabulka rabbil cusbeed misha oo qalbigaaga aa aaminsantahay intaan haddaa haysatid intaas kugu darsoomaysa markaa leedahay, laakiin qalbigaaga uu nadiif yahay oo aadan xaasid ahayn oo aadan dadka ku mashquulsanayn oo aadan dhibaat. Sideeda banaana mataqaanaa adduunka marka afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helo waxaa tahay qofka marka ugu dambeysa asaga guuleysanaya. Si kasta, no matter what, waxa walba ahaat, ilaa may wadama hadday kugu soo duulaan, haddaa tahay qof adinkiisa idinkiisa afkiisa adinkiisa laga amaan helo oo akhlaaqsan, sideeda banaanba qofka ugu dambeeya si kastoo lagu dulmiyo qofka ugu dambeeya guuleysanaya, the winner adiga loo noqon doono fan. Marka haddii mataqaana aa wanaagsantahay, laakiin intaan aa haystay intaan inta kugu darsooma haddaa filis intaana helisa ma ogid. Wallahi wax walba inta iska yimaada waxaa leedahay kaale goormay waxaan oo dhan aniga see ku dhaceen, waxaan oo dhan seen ku helay, sidee waxaan oo dhan ku suura galeen, yacni waay nolosha. Marka farxadaa idin rajeynayaa. Customeraa soo galay, maad sii wadi karaa hadalka mataqaanaa. Qaar badan iyo farxad badanaa idin rajeynayaa. Dhammaantiin guuleysta, dhallinyaraatiin fadhiga ka kaca. Gabar haddaa taa mataqaanaa noolow, shaqayso, faraxsanaaw, take care yourself, ma fahantay? Wiil haddaa taa, take care yourself, jirkaaga dhis, financially lacag ahaan isku dhis, maskaxdaada dhis, afkaaga idinkaaga laga nabad helo. Maaragtaa inaad maaragtaa yacni xor ina ahaato. Xorriyadda dhan oo lagu sheegaya waxay ka bilaabataa lacag. Xor ina ahayd ku day, shaqayso, adaa aragtid dhulka dhaq, laakiin lacaga adiga leedahay hel, xor noqo, jeebka xor ka noqo, maskaxda xor ka noqo, ma fahantay? Relationshipkii dadkii waxaa ku jira mataqaanaa toxic relationshipka ka dhex baxa. Go-aanadaada qaldan ee maanta oo dhan aa ku wareersantaa oo maarata qofka ama ka tagtaa ama la joogtaa, hadda muu fiicnaan doonaa, beri muu fiicnaan doonaa aa ku jirta, no, go-aan qaado, Ilaahay isku xir, laba ragco sunno salaad duko. Ilaahayna mataqaana waxaa ka baridaa qofka hadduu khayr iigu jiro Ilaahu igu hay, hadduu shar iigu jirtana Ilaahay iga wadheh, si daacadana ugu duceyso. Qofka toxicka ah oo mataqaana ama xiriirka toxicka ah hal mar hadduu ku anfici waayo, maalinka hal mar ilaa mar iyo saddex mar qofka hadduu ku fiicnaan waayo, 100 maroo hadda dhimana mataqaana niyajaba ku sugayso. Go-aanada qalqaldan, go-aanada jilicsan horaa loogu soo jabo, dadku soo jabaana xitaa qeybaa ka anfahan. Saa darteed I am very experienced when it comes relationship, ma fahan?
Saa darteed guys, maaragtaa, qalbiga xor ka noqda, maskaxda xor ka noqda, jeebka xor ka noqda, xornima idin wada.